بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan rajaynayaa derisaan dheerayn oo min baabi dikraya, wax isxasuusina inaan idhaahno in sha Allahu tacaala, siiba bishan gudaheeda wixii lagu celcelin jiray ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiista ka sugan waxay tilmaamaysaa inuu mimbarka isagoo koraya saddex jeer aamiin yidhi. Dabeetana saxaabadu ay weydiisay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ragiba anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay, waragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yugfara lah, waragima anfu rajulin adraka cindahu axadu abawaah adraka cindahu abawaahu alkibar falam yudkhilaahu aljanna." Xadiidkan Imaam Tirmidi baa warinaya, waana xasanu saxiix. Isagoo la macnaana Ibnu Khusayme iyo Ibnu Maaja baa warinayaan, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan. Calaa kulli xaal, xadiidkan waxaan uga dan leenahay hal masalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Jibriil, Jibriilna waa habaaray, nebiguna waa duceeyey. Isaga iyo Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay aamiinta isu leeyihiin waxa weeyaan, qofka Ramadaan u soo gashay ee ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin, kaas ragima anfu, sanka ciidda ha la galo ama ha hoogo, ha goblamo, ha dhibaatoodo. Yani muxuu Jibriil weedhaa u yidhi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiinuu yidhi? Macnuu waxa weeyaan, bisha Ramadaan furas oo dhan baa yaalla, furaskii dembi lagu dhaafi lahaayoo dhan, fursadihii qofka muslimkaa janno geyn lahaayoo dhan, waxa laaliya wixii qofka muslimkaa dembi kaga maydhmi lahaayoo dhan baa yaalla. Haddii intay Ramadaan u soo gashay uu waxaasoo fursada midnaba ka faa'iidi kari waayey, wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu maxruum yahayba. Ninka Ramadaan u soo gashay dembigiisa la dhaafi waayo waa maxruum buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayaynaa markaas salafkeennii hore ama saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadaan Ramadaan ahayn bay waxay raadin jireen inay ogaadaan acmaashu siday u kala fadli badantay. Markaad axaadiista nebiga akhrido calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa axaadiis badan oo saxaabadu ay nebiga weydiinayso ayu lcamali afdal oo ayu lcamali axabu ila Allah, oo aan mid iyo laba toona ahayn saxaabada weydiinaysa. Ma aha camalka suubani waa kee, ee camalka suubani siduu u kala fadli badan yahay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay inay acmaashu kala fadli badato? Waayo waxaanay rabin inay ku qancaan acmaasha inteeda hoose, ee waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan acmaasha inteeda sare. Waxaynu isku dayi doonnaa markaa inaynu waxoogaa ka tilmaamno, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, bisha Ramadaanna qofka muslimkii uu mashquulun bilcibaada yahay, qof cibaado ku mashquula uu yahay, inaynu isku dayno weliba cibaado qura inaynan mashquul ku noqonine, cibaadadu say u kala fadli badantay inaynu u goosanno, inaynu ogaanno maxaa fadli badan, keebaa in la horumariya ay fiican tahay. Cibaadaadku waxay culammadu yidhahdaan waxay u kala fadli badan yihiin sababo badan marka la eego. Bixasabi alcaamil bay yidhahdaan way ku kala fadli bataan. Qofka camalka samaynaya laftiisa waxay ku kala fadli bataan bay dhahdaan bixasabi alcamal, oo camalka jinsigiisa iyo noociisa ku saabsan, camalku nooca uu yahay iyo jinsigiisu noocuu ka siiyey, yacni alajnaas walanwaac wuu ku kala fadli badan yahay. Mid kasta tusaalaan ka bixin doona. Wuxuu ku kala fadli badan yahay camalku zamanka la samaynayo, wuxuu ku kala fadli badan yahay meesha lagu samaynayo, wuxuu ku kala fadli badan yahay kayfiyada loo sameeyo, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta uu eegayay kii Nebi Maxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee mutaabaca uu la yimi, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta ikhlaas uu ku jiro, Ilaahay loo kali yeelay, wuxuu ku kala fadli badan yahay xaaladda lagu sugan yahay markaasi, wuxuu ku kala fadli badan yahay.
Inta uu camalkani ka madhan yahay waxyaabaha camalka buriya ama naaqisiya ama waxyeela. Idan waxyaabo badan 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 buu ku kala fadli badnaan karaa. Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan markuu leeyahay: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanah wa tacaala qofka aan ka tegin beenta iyo sheegisteeda iyo markhaati beenaala iyo wixii la mid a bisha Ramadaan gudaheeda, Ilaahay baahi uma qabo inuu raashinkiisa iyo sharaabkiisa uu ka tago. Macnaheedu waxa weeyaan, acmaashaa hadduu sameeyo waxay nuqsaaminaysaa ama waxay dhilaysaa oo tamar darraysiinaysaa Ramadaantiisii uu samaynayay. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale saxiixin ku soo aroray wuxuu leeyahay: "Idaa axsana axadukum islaamah fakulu xasanatin yacmaluha tuktab lahu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf, wakulu sayi'atin yacmaluha tuktab lahu bimiliha xataa yalqa Allah." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadduu midkiin islaamo oo islaamkiisu uu fiicnaado, islaamnimadiisu ay wanaagsanaato, islaamnimada wanaagga u raacay waxay keensanaysaa xasano kasta uu sameeya 10 laab baa loo qoraya ilaa iyo 700 oo jeer ay gaadho. 10 laabku waa xasanada qaacidada u dhigan. Qof kastoo xasano sameeya, Ilaahay min fadli wuxuu ka siinaya inuu 10 laabo. Laakiin haddii waxyaabihii camalka fadligiisa badinayay ay la socdaan, waxay gaadhsiin karaan xasanadaasi ilaa iyo 700. 10kii intay ka kaxeeyaan ayay waxay gaadhsiin karaan maxay? 700 dicf, 700 oo jeer in la laban laabo. Walidalik bu Ibnul-Jawzi raximah llah wuxuu leeyahay: "Hawaabu lcamali yaziidu biziyaadati sharaf fi lwaqti kama yaziidu bixuduuri alqalbi wa bikhuluusi alqasdi." Camalku, buu yidhi, hawaabkiisu wuxuu la bataa, la koraa wakhtiga la sameeyey sharaftiisu inta ay leegtahay. Awqaaddu isku sharaf maaha, isku qiimo maaha. Wakhtiga camalka la qabtay fadligiisa, yani awqaadda uu qofku camalka qaba, camalku isagoo isku mid a. Matala culimmadu waxay dhahdaan dikriga maalintii la sameeyo, qofka muslimkaahi wardiga iyo dikriga uu maalintii sameeyo waxa u fadli badan, bay idhaahdaan, ka salaada subax ilaa cadceeddu intay soo baxayso laga sameeyo ama salaada casar ilaa maqribka laga sameeyo. Labada waqti ee aan salaaduhu joogin, ee aan salaadaha la tukanin, dikriga la sameeya wuu ka fadli badan yahi dikriga aad wakhti kala samayso. Walidaalik acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay wakhtiga ay dhacdo. Waxay kaloo ku kala fadli badan tahay qalbiga qofku siduu u soo xaadiro. Waxay kaloo ku kala fadli badan tahay inta uu ikhlaas kugu jiro. Maalan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illah, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba, wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu waasicun caliim." Kuwa Ilaahay dartii wax ula baxa waxay la mid tahay camalkoodu, baa la yidhi, kamathali xabba anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Xabad hadhuudha ama garowa ama galleeya ama wax la mid oo aad beertay oo dabeetana toddoba saabuul ka soo baxday, saabuul walbana 100 xabba ku yaallo, macnaheedu waa maxay? 700 oo jeer baa lama laabay. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: "Wallaahu yudaacifu liman yashaa." Intaa kadib baa haddana Ilaahay wuxuu u sii laban laabaa cidda uu doono. Idan camalku isagoo sadaqo ah ayuu sidaa u kala fadli badnaan karaa. Sadaqada waxaa kala fadli badnaysiin karaa ta qarsoon, way ka fadli badantahay ta muuqata hadday tatawuctay, faradka maaha, tatawuca. Sadaqada qarsoonee qofku aanu dullu su'aal ku dhicin ama aanu ku dhicinin inuu khajilo ama waxaasoo dhamme aanay soo marin ee qarsoodii loogu shubay, imka kuwan yaryaraa isaga shubtaan isagoo kulaba hadal ayuunbaad ka dirtay maxay zaadki iyo wixii la mid ah. Waa sadaqa siro adiga ayaan cidi kula ogeyn, amase si siraad u dhiibtayba.
Iyadoo aan cidiba ogeyn qofka sadaqada bixiyey qofuu yahayba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: in tubdu sadaqaati fanicma hiya, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Ayuha alaxiba, duuduub ahaan waxaynu leenahay markaa asbaabo badan ayaa keeni kara acmaashu inay kala fadli bataan. Asbaabaha qaar ka midaan wax ka tilmaamayna. Caamilku, dadku siday u kala fadli badan yihiin baa marar badan acmaashu u kala fadli badnaan karta ay sameeyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu haweenkii Nebi Moxamed ka hadlayay waxaa la yidhi: yaa nisaa'a annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala Allahi yasiira, waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Yaa nisaa'a annabiyi lastunna kaaxadi min annisaa'i in ittaqaytunna, baa ilaha yidhi, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Haweenkii Nebi Moxamed qabay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi haweenka kale lama mid tihidin. Haddaad dembiga samaysaanna waa laydin labalaabaya, haddaa Ilaah iyo rasuul ateecdaan oo camal wanaagsan samaysaanna nu'tihaa ajraha maratayn baa Ilaahay yidhi, ajarkeeda waa loo labanlaabaya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadih low anna axadakum anfaqa midla uxudin dahaba ma adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Saxaabadayda waxba ha ka sheegina buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha caayina. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddii midkiin buurta Uxud oo dahaba bixiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyaga mudkoodii labadooda gacmood in leeg oo ama niskeedba oo ay bixiyeen gaadhi maysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni waxay ahaayeen dad ashad minkum fi dunya, suu Ibnu Mascuud leeyahy, wa afqah minkum fi ddiin wa akhlas min kaiirin min annaas, dad ka ikhlaas badan oo diinta uga faham badan oo dunida ka zaahidnimo badan oo Nebi Maxamed uga hiil badan cid walo kaleba. Nebi Maxamed iyo diinta Ilaahay iyagaa uga hiil badnaa, waayo iyaga acmaashooda waxa ku ratibmay waxa muslim uu camal samaynayo o dhami. Yacnii dadkii muslimiintii hore ee islaamkan Ilaahay gacantooda ku sugay, ciddii iyaga dabadood Ilaahay caabudee diintaa raacday, dee ajarkooda ajar la mid ay leeyihiin, waayo iyagaa Ilaahay gacantooda ku sugay. Idan caamilku fadligiisa wuu ku badan karaa camalka la samaynaya, wuxuu kaloo ku badan karaa baynu leenahay camalku jinsigiisana wuu ku kala fadli badan yahay. Maalan salaadu dee zakada waa ka fadli badantay, zakadu soom waa ka fadli badan tahay, waa biictibaari aljins, nooca marka loo eegana waa ku kala fadli badan yihin. Masalan salaadda faradka ahi dee waa ka fadli badan tahay maxay salaadda sunna ah. Inaad caawo o dhan taagnaato waxaa ka fadli badan inaad cisho iyo subax jamca haleeshid. Cisho iyo subax inaad tukato jamca haleeshid ayaa ka fadli badan waxa taraawiix iyo tahajud la tukanayo o dhan. Walidaalik acmaashu jinsi ahaan marka hore waa u kala fadli badan yihin, haddana camalka laftiisa ayaa sii kala fadli badan. Oo maalan salaadda subax ama salaadda caadiga ah inaad masaajidka ku tukatay iyo inaad guriga ku tukataa waa kala fadli badan tahay. Makaankaa kala fadli badnaysiiyey. Way kala fadli badan tahay inaad imaamka soo haleesho takbiiratulixraamka iyo inaad soo haleelin, jamac inaad soo haleesho iyo inaad soo haleelin. Maalan laba qof oo jamaca wada soo tukaday oo midna ragcadi ka tagtay, midna Allahu akbar markuu imaamku lahaa uu taagnaayo oo Allahu akbar ka daba yidhi, waa kala fadli badan yihi. Ka imaamka dabadiisa taagnaaye markuu Allahu akbar Allahu akbar yidhi, wuxuu nebigu leeyahay 40 maalmood haddaad Allahu akbar taa gaadhaan, shahaada min cindi illaahi lagaa siinaya, tilmaamaysa baraa'atun min annifaaq wa baraa'atun min annaar. Haddaad rabto inaad shahaado qaadatid, jahannamo inaad ka xoroobaysida ama munaafaqnimo inaad ka xoroobaysiya, waxaad u baahan tahay 40 maalmood inaan Allahu akbartu kaa horraynin, shanta salaadoodba Inaad Allahu akbarta imaamka la taagnaatid maaha inaad jamaca soo haleshid, waa inaad Allahu akbarta la xidhatid. Idan acmaashu iyadoo salaad la wada tukaday bay kala fadli badan yihiin. Walidaalika ayuha alaxiba, jinsi ahaanna dadku waxa laga yaabaa iminka inay taraawiixda aada u ilaaliyaan iyo jamaceeda. Jamaca faraa'idda aynu ilaalinaabaa ka fadli badan. Jamaca salaadaha faradka ee caadiga aynu ilaalinno ayaa ka fadli badan. Acmaashu waxay u kala fadli badantoo kale wakhtiga ay dhacdo, zamanka, oo zamanka Ilaahay ma simin. Maalan acmaasha la sameeyo maalmaha 10-ka ugu horreeya Dilxij, dee waxa kaloo dhan waa ka fadli badan yihin. Maalan soonka la soomo iyadoo fii sabiili illaahi aad ku jirto, jihaadna raacisay, Ilaahay wejigaaga 70 khariif, 70 dayrood in la socdo baa naarta lagaaga fogaynaya. Idan zamanka la sameeyey, afurku soo maaha wax fadli badan. Afurkaa kala fadli badan wakhtiga la afuro. Haddii la dedejiyo way ka fadli badan tahay haddii dib loo dhigo. Marka cadceeddu dhacdaba haddii la afuraa waxay ka fadli badan tahay inaad cabbaar iska sugtid oo aad rubuc saac kadib aad afurtid. Waxaa ka fadli badan cadceeddu markay dhacdo inaad afurto. Ducada la ducaystaabaa kala fadli badan, oo ducada adigoo soomanaad ducaysato, ina lisaa'imi dacwa cinda fitri laa turaddu, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka soomani baryuu leeyahay aan la celinin, waa markuu afurayo. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saddex aan baryadooda la celin baa jira, wasaa'imu xataa yaftur ayaa ka mid ahaa. Bisha Ramadaan acmaasha dhacdaa wax badan bay ka fadli badan tahay acmaasha meelaha kala dhacda ee caamka ah. Maalan cumrada la cumraysta Ramadaan, nebigu wuxuu leeyahay xaj bay u dhigantaa. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu leeyahay xaj aniga layla xajay bay u dhigantaa. Adoo Nebi Maxamed la xajay waxaa la fadliya adigoo maxay bisha Ramadaan gudaheeda xaja, bisha Ramadaan gudaheeda lama xaje cimraysta, soo cimraysta ayaa u fadli dhiganta. Maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu deeq badnaa, laakiin Ramadaan lama mid ahayn deeqdiisu bilaha kale. Kaana rasuulu llahi ajwad annaas wa ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid deeq badan buu ahaa oo weligii wax la weydiiyey dee Nebi Maxamed maya ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Mayaba qofkuba odhan. Qof bini aadam aan qof maya ku odhan, ka warran. Weliba dee haddaad qof qarsoon tahay, waxaa laga yaabaa dee afar qof baa kuu timaada inaad ama laba qof inaad isaragtaane labadaa inaad wax siiso. Qof muuqda markaad taho dadku u soo wada qasdinayaan, ka warran. Qof muuqda maaye, ummad madaxweynaheed markaad tahay, madaxweyne daayo, ummad rasuulkeed markaad tahay, khalqigoo dhamm aduu kuu soo qasdinaya. Iyadoo khalqigoo dhan uu ka mudan yaho muuqdo, dadoo dhammi u soo qasdinayaan, ayaanu haddana maya weligiiba odhanin. Haddana hadday Ramadaan soo gasho, ajwad maa yakuun fii Ramadaan, wuxuu ugu deeq badnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan joogto. Idan zamanku wuu kala fadli badan yihi. Walidaalika Ramadaan waa wakhtiga uu nebigu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah in dad Ilaahay naarta ka xoreeyo. Habeen walba lilaahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli leyla. Wakhtigu isku mid maaha oo Ramadaan 10-keeda habeene dambe wuu ka sii fadli badan yahay inta kale. 10-keeda habeen isku mid maaha. Habeenka Leylatulqadrigu maxaa aayaddii Qur'aan ay sheegaysa? Khayrun min alfi shahr. Alfi shahr waa imisa? Waa 83 sannadood iyo bilo. 83 sannadood iyo bilo salaadaad tukanaysay ayaa waxaa ka khayr badan salaadaad habeenkaa tukato. 83 sannadood duca aad ducaysanaysa waxaa ka fadli badan ducadaad habeenkaa asiibto. 83 sannadood sadaqa aad bixinaysay waxaa ka fadli badan sadaqada aad habeenkan haleesho. Idan habeenkani khayrun min alfi shahr baa la yidhi, 1000 bilood buu ka fadli badan yihi. Oo haddii habeenkan aad haleeli weydo, Nebi Maxamed wuxuu leey: man qaama laylata qadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Habeenka Laylatulqadriga qofka haleela Ee istaaga Ilaahay u tukada isagoo iimaanan waxtisaaban samaynaya, Ilaahay dartii unuga dan leh iyo maalinta aakhiro u xisaabsanayo, aan dan kale u samaynaynin, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira maa taqadama min denbi. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira. Saddexda xadiis baa soo arooray. Ninkaa sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa la dhaafaya. Maalmaha kaloo la soomo markaa dee waa ka fadli badantay Ramadaan soonkeedii. Ninka afuraana dee waa ka dembi badan yihi. Ninka Ramadaan salaadeeda tukada, salaatuleyl tukada ee habeenkii ooga, dembigiisa waa la dhaafaya. Habeenada kaloo dhan aad oogto waa ka soo fadli badan yihi. Ninka habeenka Laylatulqadriga gaar ahaan isaga sii haleela waa ka fadli badan yihi. Xataa habeenku isku fadli maaha. Habeenku qaybtan hore aynu tukanno waxaa ka fadli badan qaybta dambe. Qofka qaybta dambe tukada wuu ka sii fadli badan yahi. Thuluthu leyl alakhiir wabilasxaari hum yastakfiruun, qaybtay ku soo aroortay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun waalmustakfiriina bilasxaar Ilaahay ku tilmaamayo, waa ka fadli badantay. Waayo waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, thuluthu leyl alakhiir baa Rabbi yidhaahdaa, man yadcuunii faastajiibu lahu, war yaa i baryaya waan ducada ka aqbalaa, man yas'alanii fa uctiih, weydiisanaya oo aan siiya, man yastakfirunii faakfiru lah, yaa dembi dhaaf doonaya aanu dembi dhaafaa. Wakhtiyadu ma sinna. Maalinta Jimce waa ka sii fadli badantay wakhtiga kale. Jimco Ramadaanna de isaga hadalkiisa badda. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fiihi saacatu laa yuwaafiquhaa cabdu muslimu qaa'imun yusallii yas'alu allaha tacaala shayئa ila actaahu iyaah wa ashaara biyadii yuqaliluha. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saacad baa ku jirta aanu waafiqin qof muslimi isagoo taaganoo tukanaya oo Ilaahay wax weydiista ilaa iyo Ilaahay waa siinaya. Oo waa saacaddee? Culammadu laba xadiiso ay soo arooriyaan laba meeloodba waa ku tilmaamaan. Jumcada markuu mimbarku imaamku saaran yahay ilaa iyo intuu salaadda ka baxayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa wakhtigan aynu hadda joogno, jumcada casarka dabadii ilaa iyo ay ka dhacayso saacad ku jirta. Waana wakhtiyada dikriga ugu fiican qofku inuu wardiyo. Bacda salaati subx haddaad fadhiisato oo wardidid ilaa cadceeddu kaaga soo baxdo oo aad laba ragcadood tukatid, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay tahay maxay? Xajatun taama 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 buu nebigu ku celiyey. Waa xaj dhammaystiran baa la yidhi. Adoo hadda masaajidka iska fadhiyaad yeelatay xaj. Bacda alcasarna isna waa wakhtiga fadliga badan leh. Haddaad weliba casar jimce hadduu noqdo, saacatulijaabahay culammadu sheegayeen baa ku jira. Walidaalika waxaynu leenahay asminada faadilka ah Ramadaan oo dhan baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Jimcayaasha Ramadaan baa ku jira in laga faa'iidaysto. Bacda salaati subax baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Thuluthu leyl alakhiir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Qiyaamu leyl baa ku jira in laga faa'iidaysto. Leylat lqadri baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Cashr alawaakhir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhanna waxaa lagu wada tilmaamaya ama xaj taama ama cimro u dhiganta xajkii Nebi Maxamed mid lala xajay u dhiganta, ama dembi la dhaafay ayaa ku soo wada arooray, ama baryo la aqbalay. Idan awqaadka faadilka ee nebigu tilmaamay maalinta Carafaa ka mid ah. Awqaadda faadilka ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah labada aadaan inta u dhaxaysa, markuu mu'adinku aadimo ilaa iyo iqaamada inta u dhaxaysa, iyaduna waa waqti adducaau laa yuraddu bayna alaadaanayn aw bayna alaadaani waliqaama fadcu. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba soo saareen, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, ducada lama celiyo labada aadaan dhexdooda. Labada aadaan waa iqaamada iyo aadaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ثintaani laa turaddaani aw qalama turaddaan, adducaau cinda alnidaa wa cinda alba's xiina yalxamu bacduhum bacda. Xadiidkanna wuxuu kaloo sheegayaa nebigu baryada inaan la celinin ama ay yarta inta la celiyaa marka aadaanku dhaco iyo marka jihaadka lagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada ducadu ay fiican tahay Salaadda dabadeed. Salaadda dabadeed lababa culammadu way ku fasiraan. Qole waxay yidhahdaan waa marka aad dhammaysato ataxiyaadka inta aanad salaamo naqsan, marka aad ataxiyaadka dhammaysato inta aanad salaamo naqsan. Culammada barh kalena waxay qabaan waa markaad salaadda aad dhammaysato kadib haddaad ducaysato. Yacni ducaa imaam la sugaa ma jirto oo aan dadku dareeraynin ilaa iyo imaamku uu duceeyo mooyaane, laakiin waa wakhti aad iska ducaysan karto, waana wakhtiyada ducadu fadliga badan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Ayu ducaa'i asmacu?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, xadiiska Tirmida warinaya, waana xadiis Xasan asuu sheekhu sheegaya Albani. "Ayu ducaa'i asmacu?" Duco teebaa loogu maqal badan yahi, Rabbi wuu ajiib badan yahi? Wuxuu nebigu ku yidhi: "Jawfu leyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat." Habeenka barhtanka xaggiisa dambe, habeenka xaggiisa dambe iyo salaadaha maktuubaadka ah gadaashood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu waa kii saxaabiga u tilmaamayey Mucaad ibnu Jabal, "Wallaahi Mucaada, waan ku jecelahay," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa uu jecelyahay, uu u dhaartay inuu jecel yahay, buu wuxuu ku yidhi: ha ka tegin salaad walba dabadeeda inaad tidhaahdo "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika", inaad tidhaahdo salaadna dabadeeda ha ka tegin. Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay, ayuha alaxiba, meesha lagu sameeyo, oo acmaasha Maka lagu sameeya waa ka fadli badan tahay acmaasha meel kale lagu sameeyo. Salaada xaramka lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood, yacni 56 sannadood waxaad tukanaysay, hal midoo aad Maka ku tukata baa u fadli dhigantaa. Hal midoo aad Maka ku tukanto ayaa u fadli dhigantaa. Idan Maki waa ka fadli badantay, Madiine waa ka fadli badantay, oo 1000 salaadood bay u dhigantaa salaadeedu masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad ku tukato. Masaajideennani waa ka fadli badan yihiin suuqyadeenna iyo guryaheenna, oo 27 darajo ama 25 bay ka badantay haddaad jamaca masaajidka kula tukato. Ta aad guriga ama suuqa ama dukaankaaga ama hudheelkaaga ku tukatid waxaa ka fadli badan 27 jeer ama 25 jeer ta aad kula tukato masaajidka. Bale intaad u soo socotaba, khudwo kastoo aad soo dhaqaajiso, tallaabo kasta, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Idaa tawada'a faaxsana alwuduء ثuma kharaja ila almasjidi laa yakhrujuhu ila الصلاة lam yakhtu khطوة ila ruficat lahu biha daraja waxuta canhu biha khatii'ة, faإida صلى lam tazil almalaa'ikatu tusalli calayhi ma daama fi muصalaah, allahuma salli calayh, allahuma arxamhu, walaa yazaalu axadukum fii salaati ma intadara salaa," buu nebigu yihi. Salaadaad gurigaaga ku masaajidka ku tukataa 25 bay dheertay taad guriga ama suuqa ku tukato. Hadduu midkiin weysadiisa wanaajiyo oo masaajidka u soo kaco isagoo aan dan kale lahayn, tallaabo kasta uu soo qaado dan baa lagaga daadiyaa, darajana kor baa loogu yeelaa. Markuu soo galo masaajidka hadduu tukado, malaa'igtaa u ducaysa. Inta uu meesha uu ku tukaday fadhido, uu fadhiyo, malaa'igtaa u ducaynaysoo leh: "Allaahuma salli calayh, Ilaahayow kan u naxariiso, dembigiisa dhaaf." Malaa'igtaa ugu ducaynaysa. Qofkiina buu nebigu yidhi inta uu salaad sugayana salaadunbuu ku jiraa. Haddaad casar markaad tukatay fadhiisato, aad tidhahda maqrib baan sugayaa, intan aad fadhido salaad baad ku jirtaa. Inta aad fadhido masaajidka aad iska fadhido, waxaad la mid tahay nin tukanayo salaad ku jira baad la mid tahay. Acmaasheennu waxay u kala fadli badan tahay siday u kala anfac badan tahay dadka, tacadiga ay u kala samayso. Oo qofka dadka hanuunka ugu yeedha hadday hanuunkaa qaataan, dee qof wal oo hanuunkaa qaatay ajarkuu leeyahay ajar la mida buu leeyahay. Maanta Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh cilmiguu ka tegey uu ikhlaas ku daro, qof kastoo sidii uu salaadda u sheegay intuu cilmigaa ka bartay ku tukaday, intii camal ahayd in leeg buu yeelanaya isna. Haddaad suuqa qabato, qof u yeedho, tidhaa warkaalay salaadda tuko, salaadda bartid, qofkaasi intuu salaad tukanayo tiisi isagu wuu leeyahay, adna in leeg baad la leedahay. Intuu salaad tukada in leeg baad leedahay. Idan acmaasha tacadiga, acmaasha gudubta way ka fadli badan tahay acmaasha aan gudbin. Walidaalik bay culammadu waxay dhahaan faraa'idda marka laga yimaado maxaa u fadli badan sunanka?
Alcilmu bay yidhaahdaan. Maxaa ku xiga? Aljihaadu. Maxaa ku xiga? Addikru bay yidhahdaan. Culamada qaarkoodna khilaaf bay geliyaan oo way isweydweydaariyaan. Yacni waa acmaal tacadida kuwa kani, saa daraaddeed baa laga horraysiiyey dikriga inay ka fadli badan yihiin. Kayfiyada loo sameeyaa kala fadli badnaysiin karta. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba Ilahay wuxuu leeyahy: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Salaadda lagu khushuuca way ka fadli badantahay salaadda maxay aan lagu khushuucin. Salaadda markaad ku jirto qalbigaagu soo jeedaa, waa adagtay inuu soo jeedo, waa xaqiiqa. Laakiin musaawala waa mujaahada qofku hadduu sameeyo wuu soo jeedin karaa hadduu dadaalo. "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Haddaad jihaatanto, naf iyo shaytaan la jihaatantid. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda la yusalli alsalaa wma kutiba lahu ila nisfuha, ila uluثuha, ila rubucuha, ila khumusuha, xataa balaga cushuruha." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonku wuu tukadaa, markaasaan salaadda looga qorin nus mooyaane, saddex dalooloo dalool mooyaane, afar dalooloo dalool mooyaane, shan meelood meel mooyaane, lix meelood meel mooyaane, ilaa uu nebigu gaadhsiiyey 10 meelood meel mooyaane. Yacni dadkan safka ku wada jiraa isku salaad maaha, isku ajarna maaha. Fadiiladii jamaacada waa wada heleen, fadiiladii salaadoodana waa heleen, laakiin maca daalik salaadooda waa kala badantay. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahy: midna salaadeeda nus buu leeyahy, midna rubuc buu leeyahy, mid khumus buu leeyahy, mid sudus buu leeyahy, mid thumun buu leeyahy, mid tusuc buu leeyahy, ninba in buu leeyahy. Kaanshiye eg tahay kii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waa qaacida caama mutaabacadu, inay camalku camalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ekaado. Qofba qofkuu nebiga camalkiisa uga dhow yahay ayaa camalkiisu ka fadli badan yihi, ilaa Nebi Maxamed cid gaadhaysaa ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Acmaasheenna waxay u kala fadli badantahay siday u kala ikhlaas badantay. Ilaahay dartii miyaa mise waxoogaa kaloo wagash wagashaa ku jira? Waxaa laga yaabaa inaad wax bixiso, faqiirku aad ka naxday aad u siisay Ilaahay dartii. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaad alagu sheeg sheegaba u bixiso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaaba inaad u bixiso baryaad ceeboobina iska sii wax, Ilaahay dartii kaama aha, laakiin si xun buu kuugu dhawaa, waryaad ceeboobin unbaad tiri dadka dhexdoode iska jeedi, gacantuunbaad isaga faafisay. Niyadaad wax ku bixisaa intay leeg tahay baa waxa ku xidhan camalka aad samaynayso iyo noocuu yahay. Walidaalik kulamaa cibaadadu ay ka fog tahay mubtilaadka, dib baan ka sheegi doonaaye, way ka aqbal dhowdahay ama way ka koraysaa. Kulamaa cibaadadu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xataa niyadu hadday khaalisnimo tahay in lagu gaadhi karo xataa camal aanad samaynin. Niyadu hadday sarrayso oo aad mukhlis tahay, xataa camal aanad samaynin inaad gaadhi karto. Isagoo nebigu jihaad tegey oo soo socda, soo noqday, oo weliba uu ahaa jihaadadii ugu adkaa, Ghaswatu Tabuuk, wakhtigan arbiciinadu ka dhacaan khaliijka baa la baxayay, kulayla oo naftu dad ka baxayso, ayaa rag saxaabada ka midii waayeen waxay fuulaan iyo waxay nebigu iyagoo ooyayay hadheen. Markuu nebigu yidhi: "Waxaan idinku qaado idinma hayo." Dabeetana markuu nebigu soo socday buu wuxuu yidhi: "Inna bilmadiinati la aqwaama." Magaaladii Madiine rag baa jooga aynan dooxa ka tallaabin ilaa inagala tallaabay, waa aynan camal yani wax walo aynu qabanaba inala qabtay. Waxay idhahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, wahum bilmadiina?" Ma iyagoo Madiine jooga haddana? Iyagoo Madiine jooga buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Xabasahum alcudur," buu nebigu yidhi. Wa fii bacdi riwaayat "xabasahum almarad." Yacni way samayn lahaayeene way awoodi waayeen. Dee waa kuwii ilmaynayey markuu nebigu ka tegey. Camalkaa inay sameeyaan bay rabeen, laakiin way awoodi waayeen. Idan biikhlaasihim bay waxay ku heleenba iyagoo fadhfadhiya kuwii soo jihaatamay camalkay heleen oo kale ay heleen, iyagoo aan meel laba u bixin. Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay wakhtiga ay dhacdo mooyaane xaaladda ay ku dhacdo. Xaaladda maxaynu uga jeednaa?
Maalan, xaalad loo baahan yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leey: "Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba" baa la yidhi. Ku wax bixiyey, quudiyey miskiin ama agoon, maalin quudiyey. Maxay? Maalin dee dadku dhulka ku nabayo, gaaja ay jirto. Dee isku mid maaha markaad baahan tahay. Markaad baahan tahay waxaad hesho adoon 3 casho wax cunin, ninka koob shaaha kuu shubaa, koobkaasi miyuu la mid yahay adoo dheragsan koobka laguu shubay? Laba kooboo isku mid maaha. Markaa qaxdeene baadiyaa joogteen, ninka beriis cad ku siiyey, dee beriskaa cadi uma dhigmaynin hilibgeela maanta Hargeysa lagu cuno, waayo waad ka baahi badnay. Idan xaaladda lagu sugan yahay na camalka way waxbay ku kordhisaa. Walidalik buu nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay." Marka dadku isdilaan u lele, waxbaba la kala garan waayo, qofka isagu iska cibaadaysta, cibaadadaasaa waxay u dhigantaa buu nebigu leeyahy hijre aniga laysoo hijrooday. Fitanka iyo dagaalka iyo beliya baaska iyo waxa intuu iskaga baxo, isagu iska laazimo cibaadadiisa, cibaadadaasi waxay u dhigantaa buu nebigu leeyahy ka hijratin ilay, hijre aniga laysoo hijrooday. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba, fatuuba lilghurabaa" buu nebigu yidhi. Islaamku gariibnimo ku bilowday. Gariibnimadaa hore raggii joogay waataynu nidhi way ka ajar badan yihiin acmaashoodu ku wada. Gariibnimada ku dambe kuwa joogaana, haddii ay camalkii kuwaasi la yimaadeen oo kale la yimaadaan, iyana wuu fadli badan yahi. Walidalik buu nebigu wuxuu ku tilmaamay 50 minkum ajarkood bay leeyihiin. Markaasay saxaabadu yidhaah, saxaabadu nebigu wuxuu ku leeyahy qaar xagga dambe joogaa 50 minkum la ajar noqon doona. Markaasay yidhaha: "Yaa Rasuul Allahi, see ugu jirtaa masaladu?" Markaasu wuxuu yidhi: "Idinku cid idinku caawisa dee dowladdii islaamiga ahayd iyo waxba markan dhisano waa xooggannahay, laakiin kuwaasi wakhti aanay waxbaba haysanin oo meel lagu gaaloobay oo balaaya ka taagan tahay bay diinta ku mintideen. Waxay la mid tahay," buu nebigu yidhi, diintay haysteen qof dhuxul daba haysta. Dhuxul intaad xejin kartaa haddii dhuxul gacanta laguu saaro, intaad adkaysan kartaa? Kuwa wakhtigaa jooga aakhiru zamaanka noocaasi ee cibaadada haddana ku dhegay waa kuwa dhuxul daba haysta bay la mid yihiin buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xaaladda cibaadada lagu sameeyey iyaduna wax badan bay ka beddeshaa. Oo maalan cibaadada ninka dhallinyaradii sameeya cibaadada odayga way ka fiican tahay. Soo saa ma ogidin dhallinyarada? "Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odayga dembiga lagu sameeya, maalan zinada odaynimada lagu sameeyaana way ka dembi badantay zinada dhallinyaronimada lagu sameeyo. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Saddex qiyaamaha Ilaahay lama hadlo oo ma daahiriyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdani waa maxay? Waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn la yimi. Nabigu wuxuu leeyahay: shaykhun zaan, oday zinaystay. Oday dhowrsani baa laga filayay iyo inuu dumarka u arko carruurtiisi iyo hablihiisiiyo kale inay la mid tahay iyo inuu dhowrsanaadaa laga filayay. Shahwo eridaana ma hayso. Walidaalik isagoo da'daasa haddana haddii loo taag waayo, kaasi kuwaan aakhiro guulaysanayn buu ku jiraa. Shaykhun zaan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa caa'ilun mustakbir buu nebigu yidhi, midaan faqiiroo waxba haysanoo kibray. Dee nin dowlad haysta iyo madaxa iyo lacagle iyo kuwa kibirka waa laga filayaa. Faqiir hadduu kibro ka war, nimaan waxba haysanin hadduu kibro oo isqaadqaado, kaasina waa waxaan loo filaynin. Kan waa laga yaabaa. Nebigu Ilaahay Qur-aanka waa ku tilmaamaya: "Kalaa ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istagna." Bini aadamku waa qooqaabaa Ilahay waa kibraa markuu arko isagoo kaaftoomay, isagoo amarkiisa wuxuu yidhaahdaba la fulinayo ama wuxuu doono samayn karoo lacag haysta. Laakiin midaan waxba gacantiisa ku jirin oo faqiira hadduu kibro, kaasina waa mid subxaana leh. Idan waxaa la tilmaamaya waxa cagsigiisii inuu yahay. Acmaashu hadday ka madhnaato mubtilaadkana way ka fiican tahay acmaashii nawaaqista iyo mubtilaadku la socdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayo, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni waladaa. Manigu waa mana sheegasho, gallad sheegasho. Berigii caynkaa waa anigii wax idin siiyey, berigii caynkaas waa anigii caynkan yeelay, kuwaa soo baahan intaasaan siiyey. Waxaaga haddaad ku manno sheegato, camalkii wuu buraya, ajarkii heli maysid. Haddaad adaa ka dabageyso, wax dadka dhibayana, erayo xunxun iyo maag iyo wax haddaad ugu darto qofka adigoo wax siinayabana, iyana waa kaa duminaysa. Acmaasha wax badan oo buriyaa jiro aan riddo ahayn. Maalan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tushciruun. Culamadu waxay leeyihin riddo maaha, laakiin waa muxbit lilcamal. Maalan, salaaddii casare laga tegey, waa kii nebigu tilmaamay maalintaa camalkeeday burinaysaa. Riddo maaha bay leeyihin qolada aan qabta inaanay tarku salaa inaanay kufri ahayn, mid iyo laba haddii laga tago inaanay kufri ahayn qolada qabta. Waxay leeyihin riddadii maahay, waxa weeyaan maxay? Waa mubtil lilcamal, waa min mubtilaati alcamal. Idan waxaynu tilmaamaynaa acmaasha saalixa aad samayso, kullama aad ka fogayso dunuubta iyo waxyaabaha kalena, iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya. Waxyaabaha badiya waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal. Bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan, iyana way tiro bataan. Maxaa ka mid a? Haddaad waa barisato adoo sooman, maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso, waad soo aastay, waad soo noqoto, dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan oo aad kulansisato, nabigu calayh isalaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima? Waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi: maanta yaa raacay? Man tabica minkum alyowma janaasa? Yaa janaase raacay? Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa miskiin wax siiyey buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa soo booqday buu yidhi qof buka? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi: ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidna maaha de, bilaash maaha wax lagu fadli bataye, waa iimaan iyo acmaal, waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culamada badh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su'aalaha la isweydiinayay. Salaad subax, salaad subax intuu ku soo socduu intanba soo sameeyey. Idan ayuha alaxiba, waxaynu joognaa bil Ramadaan, waxaynu u baahanay inaynu acmaasheenna tiro badino. Kow, siday u kala fadli badantay inay ugu dadaallo. Ramadaan waxyaabaha ugu fadli badan leh waxaa ka mid ah qur'aan akhris. Waxyaabaha ugu fadli badan leh baryada Ilaah iyo ducada iyo dikrigaasaa ka mid ah. Salaadaha iyo wakhtiyadaa la tilmaamay baa ka mid ah. Waxaasoo acmaal aynu soo sheegayna bay ka mid ah. Haddaba iyadoo Ramadaanna lagu jiro, waxaasoo camalana la tilmaamay, mid walba in dembiga lagu dhaafo. Hadday Ramadaan dhammaato iyadoon dembigaaga la dhaafin, dee maxruumkii Nebi Maxamed sheegayey ee Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isugu aamiineen, midna Ilaahay u baryey, midna aamiin u yidhi, ayaad gelaysaa. Habaar ka weyni ma jiro habaarka Jibriil iyo Nebi Maxamed inuu kugu dhacana, oo ah in bishaa lagu dembi dhaafi waayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo, siday u kala fadli badantayna inuu ina waafajiyo, bishaasi intuu dembigooda dhaafay inuu inagu daro, intii naarta laga xoreeyey inuu inagu daro, intii camalkooda la aqbalay in Alla subxaana wa tacaala inaga yeelo, inaga iyo inta muslimiinta ee kaleba. Inteennii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta noolla Alla uga daba naxariisto, wixii xaq iyo sawaab ku jirana in Ilaahayna wada waafajiyo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.